بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati almaa'ida. Waxaan ka soo hadlaynay mushrikiinta ceebayntii Allah subxaanahu wa tacaala uu ceebeynayey markay wax aan sharciga Ilaahay ka mid ahayn ay sharci ka dhigeen oo ra'yigooda iyo hawadooda ay u isticmaaleen wixii Rabbi subxaanahu wa tacaala u xalaaleeyey inay xarimaan. Marka waxaa lagu soo radiyey aan aragnay waxyaalihii xoolihii ay qaarna dhagaha ka dilaacin jireen, qaar asnaamtay u maaragtay u hadiyeyn jireen oo u nadri jireen, qaar rukuubka iyo fuulitaanka iyo rarashada iyo kulli ay ka xarimi jireen, inay tahay iftiraac cala Allah, cala Allahi alkadib, Allah inay been ku abuuranayeen ayaan soo aragnay. Marka markii la weydiiyo la yidhaahdo war waxaan uusan Rabbi jidaynin faraha ka qaada ee kaalayo Nabiyullaahi Maxamed iyo maaragtay sharciga Allah uu soo dejiye u kaalayo la yidhaahdo, arrinkaa la weydiisto, waxay leeyihiin wixii aabbayaasheen aan ka soo gaarnay baa nagu filan, marka uma baahnin kaada bay leeyihiin rasuulka ku leeyihiin calayhi salaatu wasalaam. Waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala Allah. Waidaa qiila haddii la yidhaahdo lahum mushrikiintii haddii loo yidhaahdo tacaalow kaalaya ilaa maa anzala allaahu, Allah wixii uu soo dejiyey oo qur'aankii ah, kitaabka uu ku soo dejiyey oo xalaasha iyo xaaraamta ah, diinkaas uu sharciyeeyey ah, u kaalaya haddii la yidhaahdo ku dhaqankeeda. Wa ila arasuuli, rasuulka oo nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagana u imaada oo ah rasuulka Allah uu qur'aanka ku soo dejiyey, kaalaya u imaada haddii arrinkaa la yidhaahdo, qaaluu waxay yidhaahdaan ayagoo taqliid aabbayaashood ku samaynayo, xasbunaa, annaga midka nagu filani oo kaafigeenna ihi, maa shay weeye wajadnaa aan helnay calayhi shaygaba aabbaa'anaa aabbayaasheen aan ka helnay ayagoo ku negi oo diin ka dhiganayo. Hadalkaas ayay ugu jawaabaan markii Allah sidaas yacni Allah iyo rasuulkiisa loogu yeero, Allah iyo rasuulkiisa amarkiisa xagga iska dhigaan, aabbayaashood bay aadaan iyo awowayaashood weeyaan. Allah isagoo radinaya wuxuu yidhi awalow kaana aabaa'uhum, yacni axasbuhum daalika wey, yani waxay ku cadfan tahay jumla oo muqadaraho meesha ku qadaran baan ku cadfaynaa. Axasbuhum daalika, kaa miyaa ku filan oo aabbayaashood ay ku daydaan, kaa miyaa ku filan? Walow kaana aabaa'uhum, aabbayaashood haba ahaadeene, laa yaclamuuna kuwa aan garanaynin shay-an waxba aanan garanaynin ba ha noqdeen oo xaqa aan waxba ka aqoonin, walaa yahtaduuna kuwa hanuunayana aynan ahayn. Hadday aabbayaashood xaqa waxbana ka garanaynin, dariiqa xaqaana kuwa ku hanuunay aynan ahayn, makaasa ku filanoo ay raacayaanoo kitaabka Allah ay uga jeesanayaan. Marka dadkaas waxa u diiday xaqa inay qaataan, qur'aanka inay iyo waxyiga inay ku dhaqmaan, waxa ka hor istaagay waa altaqliidu bilaabaa'i waalajdaadi. Aabbayaasha wixii laga soo gaaray, awowayaal waxay ku dhaqmi jireen oo qofka uu maaragtay iska saarsado uu yidhaahdo ayada igu filan, waxa xaqa ka hor istaagay waa arrinkaasi weeyaan. Marka xaquna sidiisa laguma qiyaaso ashkhaas, laguma qiyaaso dad, laguma fiiriyo. Yacni waxaa la rabaa dadka laftooda inaad xaqa u bandhigto.
Oo xaqa uu kuu noqdo muraayad oo kale ood isku fiirinayso. Muraayadaas dhexdeeda qofkii laga helaahi waxa weeye waa kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nebiga dhexdeeda qofkii laga helo, fa huwa cala alxaq. Kii ka baxsan darajaduu doono ha gaaro, aabbaha ha noqdo, awowga ha noqdo, maaragtay qiimo weyn ha yeesho, madax ha noqdo, Ilaahay agtiisa raacitaankiisa wuxuu qiimo ku leeyahay lama arko wey, bal xaquu kaa hor istaagaya weeyaan. Marka aayaddan wuxuu Rabbi ku radinayaa taqliidka waxa la yidhaahdo. Maxaa yeelay mushrikiintan waxay ka soo gaareen baxiirada iyo saa'ibada iyo wasiilada iyo xaamkii xalay aan ka hadlaynay iyo wax fara badanoo Suurat Alancaam aan ugu tegi doonno haddii Ilaahay yidhaahdo, oo beerahooda ku saabsan oo xoolaha ku saabsan ay samayn jireen, aalihadooda ay u yeeli jireen. Arrimahaasoo idil waxay ka soo gaareen aabbayaashoodii awowayaashood baa arrinkan ku dhaqmi jiray weeyaan. Aabbayaashoodii awowayaashood bay ka soo gaareen. Wax yacni sanad saxiixaho ay aabbayaal iyo awowayaal u haystaanna lama arko, sababta ambiyana ma aynan ahayn, rusul Ilaahay uu soo dirayna ma aynan ahayn. Marka taqliidka shayga la yidhaahdo waxa weeye qofka xaquu ka hor istaaga, xaquu kaa hor istaaga. Waxaa la rabaa annaga haddaan muslimiin nahay kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam yacni maaragtay in la kaalmaysto, fahmigii saxaabada ridwaanullaahi calayhim diintan ay u fahmeen iyo salafu saalixna intaa loo fahmo ayaa laga maarmaana. Wixii ka soo haray inaanan la qallidin laguna dayanin baa la doonaya. Waidaa qiila lahum, Allah damigu calaa sabiili dami ayaa yani ceebayn yaa loo sheegay, waa lagu ceebaynaya maaragta mushrikiinta hadalkaas. Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo mushrikiintii, tacaalow kaalaya ilaa maa anzala allahu, alla wixii uu soo dejiyeyo min alkitaabi almubayini lilxalaali waalxaraam, kitaabkii xalaashii xaaraamta kala cadaynaya u imaada. Haddii loogu yeero ilaa diin illaahi wa sharcihi wa tarki maa xarama, diinka Ilaahay, sharciga Ilaahay qaata, ka taga Rabbi wuxuu xarimay, haddii sidaa loogu yeeraa, wa ila arasuuli, rasuulkana loogu yeero. Rasuulku waa nabiyullaahi Muxamed alladii unzila calayhi alqur'aan, qur'aanka allihii maarata Allah uu ku soo dejiyey haddii loogu yeero la yidhaahdo war rasuulkaana raaca, mutaabaca ula imaada oo ka dambeeyo amarkiisa qaata, wuxuu idinka reeba ka hara, wuxuu idin fara la imaada, sidaa haddii lagu yidhaahdaa ma aqbalaano, way diidaan weeyaan. Markaasay qaaluu waxay yidhaahdaan xasbunaa, yacni midka nagu filan oo annaga kaafigeenna ihi, maa wajadnaa calayhi aabaa'ana, maa diin weeye, wajadnaa aan helnay calayhi diinka korkiisa aabbaa'anaa aabbayaasheenna aan ka helnay, kaas ayaa annaga nagu filan, aabbayaasheen diintan ka soo gaarnay oo cibaadatul awthaan, asnaamta oo la caabudo, yacni maaragtay jinniga oo la baryo, yacni maaragtay tabxiiru lbaxiira iyo maaragtay saa'ibadii iyo yani tasyiibu sawaa'ib iyo baxru lbaxiira, waxaas aan ka soo gaarnay waa diinkii aabbayaasheen bay leeyihiin, kaasaan annagana ku dhaqmaynaa, waxaan aad sheegaysana diyaar uma nihin, uma ihin, ma doonayna weyaan. Awalow kaana aabaa'uhum laa yaclamuuna shayan walaa yahtaduun. Waa rad waay Allah arrinta uu ku radinayo, taqliidkuna inuusan waxba taraynin ayaa Allah uu ku radinay. Marka awalow kaanadaasi yani waxay ku cadfan tahay calaa jumlatin muqadara, jumlo meeshaas aan ku qadaranay ayaan ku xiraynaa aan ku cadfaynaa. Waxa weeye yani maaragtay hamzadaasaan qaadanaynaa, axasbuhum daalika dheh, kaafigoodu makaaba, kaas miyaa ku filan? Walow kaana aabaa'uhum aabbayaashood haba ahaadeene, laa yaclamuuna shayan ay laa yafqahuuna xaqa, dad aanan xaqa fahmaynin, walaa yacrifuunahu aanan garanayninba ha noqdeene, ma iska raacayaanoo kaa miyaa ku filan oo kaafigooda ah weeyaan. Walaa yahtaduuna kuwa hanuunsanna aanan ahaynoo xaqi aynan ku hanuunaynin. Marka qofka hadduu daalli yahay uu dhunsan yahay, yacni maaragtay lama raaco ee xaqa la raaca, mar kastaba xaqa la raaca weeyaan. Ya ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Ya ayuha aladiina aamanuu, Mu'miniintii Allah iyo rasuulkiisa rumeeyo, calaykum laazima oo xifdiya, anfusakum naftiina laazima oo xifdiya. Markaad naftiina xifdisaan, laa yadurukum idin dhibi maayo man dalla, ay dalaalu man dalla, qof dhumay baadidiisa idin dhibi mayso, waxba idin tari mayso, waxba idinka tari mayso. Goorma laakiin? Ida htadaytum, haddii aad hanuuntaan. Hadaa idinka hanuunsan tihiin, kan baadiyoobay baadidiisa waxba kaama gelin weeyaan. Ilallaahi, Allah ayuu ahaaday marjicukum ay rujuucukum, laabashadiinna meeshaad u noqonaysaan, jamiican xaala kownikum jamiican, idinkoo dhan meeshaad u noqonaysaan Allah ayuu ahaaday. Qiyaamaha markaa kulli khalqigan oo dhan way tegayaan, adduunkan waa laga wada tegi, waxaa loo noqon Allah subxaanahu watacaala, qiyaamaha ayaa loo imaani weeyaan. Markii dadka loo celiyo Allah oo loo keeno maaragtay maxsharka la keenaa, fayunabbi'ukum, Allah wuu idiin warrami, bimaa shay buu idiin warramayaa kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeye aad ahaydeen, wixii aad samayn jirteen camalkiinaas ayaa maaragtay la idiin warramayaa, bimacnaa waa laydinka jazayni oo jazaheeda buu Rabbi idin siinayaa weeyaan. Halkan aayaddan Allah mu'miniinta ayuu u yeerayaa oo u naadinayaa. Waxa loogu naadinaya sifatu liimaan, tilmaamtaas oo iimaanka ay leeyihiin ayaa loogu yeerayaa. Waxaa la amrayaa yacni naftooda inay ilaaliyaan oo carada Ilaahay, yacni maaragta cadaabka Allah inay iska ilaaliyaan. Waxayna nafta uga ilaalinayaan wixii Allah uu faray subxaanahu watacaala ay qaataan ay ku dhaqmaan, Allah wixii uu ka reebayna oo maaragtay naftooda aan dan u ahaynna inay ka haraan. Intaas ayaa maaragtay yacni ay naftooda ku badbaadinayaan. Markaas haddii idinka aada hanuuntaan, dadka markaas xaqa inta u sheegtaan idinka diido, waxba idinkuma dhibayaan. Hadday baadiyoobaan, baadidooda ayagoo Rabbi kula xisaabtan, wax idinka dhiboo idiin geysanayaan lama arka buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Marka yacni aayaddan waan ka hadli doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dad badan waxay u fahmi karaan yacni qofka adiga iska toosnow, macnuhu sidaa ma aha. Adiga haddaad toosnaato, dadka kale khayrka ha u sheegin, munkarka ha ka reebin, lagama fahmayo weeyaan. Waxaa laga fahmayaa macruufka far, munkarkana reeb. Markaad reebto, hadduu qofku aqbalo falilaahi alxamdu, hadduu aqbali waayo laa yadurukum man dalla idaa htadaytum. Markaas weeyaan, markaas qofkii kaa aqbali waayo, yani adiga haddaad hanuuntay oo amarkay macruufka inaad dadka fartay iyo munkarkana aad ka reebtay aad u istaagtay, laa yadurukum man dalla idaa htadaytum. Laanna hidaayada adiga ma lihid, qalbigana uma gelin kartid. Marka inaa xaqa un gaarsiisa baa lagaa rabaa ood khayr ka sheegtid weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii Allah iyo rasuulkiisa rumeeyo, calaykum, yani calaykum, calaykum anfusakum. Calaykum ta waa ismu ficilin, waa garanaysaan, kii jaar majruurka caadiga ahaa ma aha. Anfusakum taana waxaa lagu nasbina cala aliqraa ayaan ku nasbinayna. Yani waxaa la yidhahda iqraa baa la yidhaahdaa, oo arrintan ku boorin qofka lagu boorinayo. Calaykum anfusakum bimacnaa waxaa loo jeeda ixfaduu anfusakum, naftiina xifdiya oo ilaaliya ayuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaad laasimtaan islaaxeedii inay naftu hagaagto, yani laazima. Maxaad ku laazimaysaa naftu ku hagaagaysaa? Biitibaaci kitaab illahi wa sunnati rasuulihi sala allahu calayh wasalam. Kitaabka Allah qofka uu raaco, sunnada nebiga uu raaco, ayuu qofka naftiisa ku badbaadinaya weeyaan. Marka calaykum anfusakum waa iqraha, waa taqaanaan. Ibnu Maalik oo kaleeto markuu kitaabkiisa Alfiyaha kaga hadlayo wuxuu leeyahay afcaasha oo maarata ismu ficilka markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay walficlu min asmaa'ihi calayka wahaakada duunaka mac ilayka buu odhanaya. Yani maaragtay ismu ficilka asmaadiisa waxaa ka mida buu yidhi calayka ka mid ah, calayka yani laazim weeye hadda, duunaka baa ka mid ah, yani maaragtay qaado waxaas wey, ilayka, ilayka canii haddaad tira iga fogow wey, iga tag, saasoo kale maaragtay iyo wixii lamid ah weeyaan. Marka Yani waxa wey waa ismiga la yidhaahdo ismu ficil amrin wey. Calaykum anfusakum ay ilzamuu anfusakum wey, naftiina laazima oo xifdiyo, carada Ilaahay ka xifdiya, cadaabkiisina ka ilaaliya. Markaad naftiina xifdisaan, laa yadurukum idima dhibayo man dalla, qofka baadiyoobo idima dhibayo weyaan. Yani laa yadurukum dalaalu man dalla, qofka dhumaa baadidiisa adig kuma dhibayso weyaan. Wa fasaadu man fasada min annaas, dadkii fasaado fasaadkooda ku dhibi maayo. Goormuusan ku dhibaynin? Ida htadaytum, haddii aad idinka hanuuntaanoo iimaankii aad ku hanuuntaan, daacadii aad ku hanuuntaan, wixii laydin amray aad la timaadaan, wixii laydinka reeba aad ka hartaan, markaas ayaad maaragtay oo macruufkaaba ka mida shayga laydin amray inaad dadka fartaan, munkarka inaad dadka ka reebtaan ayaa ka mida shayga laydin amray weeyaan. Marka arrinkaas markaad samaysaan, qofkii markaas kaa diido kaa qaadan waayaa baadidiisa dhumitaanka uu dhumay wax uu adiga kuu dhibayo lama arko weeyaan. Markaasuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala, qofkii dhumay oo maaragtay xaqa markii loo sheegay qaadan waaye iyo kii xaqa sheegay oo hanuunay oo wanaagsanaaday, labaduba labadiinnaba Allah wuxuu leeyahay ila Allahi marjicukum jamiican. Ila Allaahi Allah buu ahaaday marjicukum noqodkiina, rujuucukum. Marka marjic waa masdar baa loo jeeda, rujuucukum noqodkiina Allah buu ahaaday qiyaamaha jamiican, idinkoo dhan halkaasaad u wada laabanaysaa. Kolkaa marka Ilaahay u noqotaanna, fayunabbi'ukum wuu idiin warrami oo idiin yani maarata idin jazayni wey, waa idinka abaalmarin wey. Naba ahataan waxaa loo jeeda bimacna aljaza, in badanna waan soo marnay weeyaan. Fayunabbi'ukum wuu idinka abaalmarini bimaa shay buu idinka abaalmarinayaa kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeyo. Yacni markaas adduunka wixii aad ku samayseen oo khayr iyo shar ah labadaba Allah waa idinka abaalmarinaya. Yani waxaa loo jeeda fayujaazii kulla caamilin bicamalihi in khayran fakhayrun wain sharan fasharun, wain sharan fasharun. Qofka hadduu khayr samaystay khayr baa laga abaalmarinaya, haddii waxa uu la yimid shar ay tahayna shartaas Ilaahay waa ka abaalmarinaya weeyaan. Marka aayadda macnaheeda sida Saciid ibnu Musayib iyo a'imo fara badan ay ku fasiraan, waxaa ka mid ah hadalladiisa wuxuu dhihi jiray: idaa amarta bilmacruufi wanahayta can ilmunkari falaa yaduruka man dalla ida htadayta, sida Ibnu Jariir Atabari uu ka warinaayo raximah llah, yani saasuu ka soo guurinaya. Saciid ibnu Musayib oo taabiciga markuu fasiraya wuxuu yidhi: idaa amarta bilmacruuf wanahayta can ilmunkar, haddaa macruufka dadka farto, wanaagga iyo khayrka aad u sheegto, munkarkana aad dadka ka reebto oo aad maarata muhiimadii ambiyada iyo rususha u istaagi jirta aad u kacdaay, falaa yaduruka man dalla, qofka dhumaahi adiga waxba kuu dhibi maayo, idaa htadayta, haddii aad hanuunto weeyaan. Walidaalika Ibnu Kathiir raximah llahu wuxuu leeyahay aayaddaa markuu ka warramayo: walaysa fiiha daliilun cala tarki alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar ida kaana ficlu dalika mumkinan. Haddiiba macruufka aad fari karto ay kuu suuroobi karto, munkarkana inaad reebto ay kuu suuroobi kartaa, qofka in uu ka tagaahi daliil uma aha, aayaddan lagama qaadanayo. Macnaheedu waxa waaye, macnaheedu ma aha adiga haddaad hanuunto dadka kale shaqadaa maahane faraha ka qaado waxba u sheegin, aayaddaa sidaa ma aha, macnahaas looma jeedo. Marka waa inaa adiga macruuf ka farta, munkarkana aad dadka ka reebto. Qowlka Saciid ibnu Musayib oo ku fasiray oo kaleeto weeyaan. Sheekh Maxamed Alamiin Shinqiiti kitaabkiisa Adwaa Bayaanka markuu kaga warramayo wuxuu leeyahay: waqad yatawahamu aljaahilu min daahiri hadihi alaayati alkariima cadama wujuubi alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Yacni qofka aayaddan ka jaahilka ah daahirkeeda markuu arko wuxuu u qaadanayaa, uu maaragtay uu malaynayaa in amar macruufkoo dadka la faro, munkarkoo dadka laga reebaa ka tegisteeda inay maarata waajibtoo faraha laga qaado. Iska daaya, laa yadurukum man dalla idaa htadaytum, idinka haddaad hanuuntaan qofkii dhumaya ha dhumo, saas camal inuu ka qaadanaya baad moodaa buuli uu fahmayaa qofka jaahilkaa, saas u fahmayaa buuli. Laakiin wuxuu leeyahay nas alaaya ayaa waxaa ku sugan ishaaro ayaa ku sugan inay tahay qofka inuu juhdigiisa bixiyo oo macruufka uu dadka amro, Markaas waxaana tusinaya buu yidhi idahtadaytum, inaad juhdigaada bixiso dadka khayrka u sheegto, munkarkana aad ka reebtahay, idahtadaytumaa laga qaadanayaa buu leeyahay. Lianna wuxuu leeyahay lianna man taraka alamra bilmacruufi lam yahtadi. Qofka macruufka ka taga oo dadka khayrka farin maba hanuuninba, qof hanuunsan ma aha. Qofka munkarka aan dadka ka reebin qof hanuunsan ma aha weeyaan, ma hanuunin uu leeyahay. Markaasuu leeyahay dadka hadalkaas tafsiirka ku tegey, wa miman qaala bihada, culummada ku tagtay waxaa ka mid a Xudayfatu ibn al-Yamaan oo saxaabiga ahaa, iyo Saciid ibn Musayib wagayruhum baa ku tegay, wagayruhuma dadkaas aimadaas ayaa tafsiirkaas yaa ku fasiraya weeyaan. Marka sidaa darteed waxaa weeye macruufka in la faro, munkarkana la reebo, hadduu qofku awood u leeyahay weeyaan, hadduu awood u leeyahay. Walidaalika Abu Bakr Sidiiq radi allahu canhu, sida Abu Daawuud iyo Tirmidi ay warinayaan iyo Nasaa'i, asaaniid saxiixana ay ku warinayaan can Abi Bakr Sidiiq radi allahu canhu, Abu Bakr Sidiiq wuxuu leeyahay aayaddaanu dadka wuxuu arkay u daliishanayaan calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla idaa htadaytum, saa u qaadanayo ayuu arkay. Haddaa adiga hanuunto wixii fasaado oo baadiyoobaa shaqadaada ma aha ayuu dad odhanaya buu maqlay. Markaasuu Abubakar Sidiiq radi allahu canhu wuxuu yidhi yaa ayuha annaasu inakum taqra'uuna hadihi alaaya ya ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Aayaddaas inaad waad akhrinaysaan buu yidhi dadow, wainakum tadacuunaha calaa gayri mawdiciha, booskeedii boosaan ahaynna waad dhigaysaan oo tafsiirkeedii tafsiiraan ahayn baad ku fasiraysaan. Wainii samictu rasuula Allahi sala allahu calayh ali wasalam yaquul, rasuulkoo odhanayana waan maqlay, ina annaasa idaa ra'w lmunkara walam yugayiruuhu awshaka allahu caza wajalla an yacumahum biciqaabihi aw biciqaabin min cindi, yani biciqaabin minhu, saasoo kale buu odhanaya. Rasuulkoo leh baan maqlay, dadka hadday munkar arkaan oo aynan reebin munkarkaas, aysan dadka ka reebin oo waxaan waa munkar aynan u sheegin, waxay u dhow yihiin inuu Allah subxaanahu watacaala cadaab ayaga dhan camimo inuu dushooda ku soo dejiyo, saalixooda iyo taalixoodaba. Yani marka leeyahay tacmiimka waxaa loo jeedaa xataa kii saalixa ahaa oo anigoo iska cibaadaysana lahaa khayr baan samayni, waa la halaagsamaya weeyaan. Marka yani tafsiirkaas ayuu maaragtay maxaa la yidhaahdaa Abubakr Sidiiq radi allahu canhu ayuu tafsiirkaas ku fasiray. Marka in muhimada alamru bilmacruuf annahyi can munkar muhimat alambiyaai warusul inay tahay, muhimadda ambiya yani ummatu Muxamedna ay ka mid tahay, shayga lagu kalifay ay ka mid tahay. Qur-aanka aayado badan buu Rabbi noogu sheegay oo qaarkood aan soo aragnay, oy ka mid ahayd maalan Allah odhanayo waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Waxay idinka mid noqota buu Rabbi leeyahay koox dadka wanaagga farto shartana ka reebta idinka mid noqoto, saasuu odhanaya. Waxa weeye khayriyada ummaddan, khayrnimadeeda ummad Ilaahay wuxuu yidhi dadka ummadda ugu khayr badan baa tihi. Khayriyada ummadduna waxay ku xiran tahay intay amarka bacda aliimaani billaah, Allah markay rumeeyaan dabadeed intay macruufka farayaan munkarkana dadka ka reebayaan. Maxaa yeele Allah waa maarata waan soo marnay, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, dadka yani ummad dadka loo soo diro kuwa ugu khayrka badan baa tihiin. Maxay khayrkaa ku heleen? Ta'muruuna bilmacruufi watanxuuna cani lmunkari watu'minuuna billah. Labadaas sifadaasay ku heleen bacda aliimaani billah, alamru bilmacruuf annahyi cani lmunkar ayay ku heleen wey. Marka hadday ummadaasi ka fariisato alamru bilmacruuf annahyi cani lmunkar, waxa weeye cadaabkaas Ilaahay baa kusoo dejinaya subxaanahu watacaala. Laakiin alamru bilmacruuf annahyi cani lmunkar, qofka aamirka ee macruufka dadka farayo munkarkana ka reebayo, yani maaragtay waxaa la rabaa shuruud badan bay culammadu u sameeyaan. Qof walbaba inuu iska istaago ma aha, maxaa yeele Ilaahay buu wuxuu yidhi waltakun minkum ummatun buu yidhi, dad khaasaa loo jeedaa. Marka shuruudda waxaa ka mida bay yidhaahdaan qofka alaamiru bilmacruufi ah, macruufka qofka farayo wanaagga sheegaya, waa inuu leeyahay cilmi uu ku kala garan karo shayga uu farayo inuu macruuf yahay, shayga uu reebayana inuu munkar yahay, qof garanayo inuu yahay. Waa shardiga koobaad weeyaan.
Maxaa yeelay hadduu jaahil yahay oo shayga macruufka uusan macruufnimadiisa garanaynin, munkarkana munkarnimadiisa garanaynin, waxaa dhici karto inuu shay aan macruuf ahayn dadka faro, in shay aan munkar ahayn inuu maaragtay dadka ka reebo ayaa la arkaa weeye. Marka qofku inuu cilmi u leeyahay waa muhiim wey. Waxaana tusinayo aayadda Allah uu leeyahay: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacani. Allah muxuu yidhi? Waddadaydu waa taa, dadkaan u yeeraa aniga iyo dadka iraacaba. Maxaan ugu yeernaa? Calaa basiira. Calaa basiira maxaa loo jeeda? Calaa cilmin, cilmi korkii baan dadka ugu yeerayna. Marka qofku waa inuu garanayo shayga uu farayo inuu macruuf yahay, waxa uu reebayana inuu munkar yahay inuu garanayo. Waxaa shardi kaleeta ah inuu fahmi karo shaygan munkarkan uu reebayo in yani mafsado ka weyn inay ka dhalan kartay in kale inuu garanayo. Haddii munkarkan uu reebayo fasaad ka sii weyn uu ka dhalanayo oo munkarkaa mid ka sii xun uu imaanayo, markaasoo kale laa yajuusu inuu reebo munkarka, inuu reeboba lama rabo, horow ka qaaday haddii fasaad ka weyn ka imaanayo. Inuu taasoo kale garanaya baa la rabaa oo cilmi u yeesho, laanna mafsada cadiima inay timaado dhib weyn ayay maaragtay. Sababta alamru bilmacruuf iyo nahyi can munkar marka la leeyahayba, maqsadka Ilaahay uu ka leeyahay waxaa waaye waa iqaamatu alxujati cala alkhalqi, khalqiga in xujada lagu oogo. Laanna rususha maxaa loo soo diray? Rusulan mubashiriina wa mundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Yani waxaa la rabaa alamru bilmacruuf annahyi can munkar maqsadka laga leeyahay waa dadka in xujada lagu oogo, xaqa loo caddeeyo, waa taas weeyaan, si aysan berri cudurdaar u helin. Midda labaad waxa weeye inaad adiga ka baxdo wax la yidhaahdo yani alkhuruuj min cuhdati takliif, takliiftii lagu saaray oo alamru bilmacruuf annahyi can munkara, inaad waajibkaas gudato si berrita aad u badbaado. Adoo garanaya haddaadan wixii reebin berri ma badbaadaysa. Maxaa yeelay asxaabu sabti culimmadii ka reebaysay oo maaragtay ka celisay maxay yidhaahdeen markii la yidhi maaragtay maxaad ku samaynaysa qowman yani maaragtay yuhlikum Allahu aw yucadibuhum, lima taciduuna qowman illahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida? Maxay ku yidhahdeen? Qaaluu macdiratan ilaa rabbikum, macdiratan ilaa rabbikum. Marka waa macdira ilaa rabbina. Qofka inuu dadka khayrka u sheego, munkarkana uu ka reeba, waa cudurdaaru Ilahay agtiisa ku helaya wey. Cuhdatu takliif waxa la yidhaahdo ayuu ka baxsanaya. Midda saddexaad waxa weeyaan oo maqsadka loo faraahi waxa weeye rajaa annafci lilma'muuri, qofka la amrayo macruufka munkarkana laga reebayaahi inuu ku intifaaco oo berrita qiyaamaha uu ku badbaado. Laanna meesha aayadda aakhirkeedii maxay ahayd? Macdiratan ilaa rabbina, yani macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun, walacallahum yattaquun, inay baqaan oo Ilaahay ka cabsadaan. Marka waxa weeye adiga waxaad khayrka u sheegaysaa dadku inay ku intifaacaan, sharta waxaad dadka uga reebaysaa in xumada ay ka haraan oo ku intifaacaan weeyaan. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin oo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka yani shayga alamru bilmacruuf annahyi can almunkar aayaddan daahirkeeda in laga fariisto lagama qaadanayo. Nusuustaas aan hadda soo sheegno o dhan baana ku tusinaysa weeyaan. يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوا عدل منكم. يا أيها الذين آمنوا، مؤمنين الله رسولك سر ميو، شهادة بينكم مرخاتي كع ودحدي نعم، أما شهادة ما بينكم يعني مرخاتي كع آد مرخاتي كعيسان دحدينا، إذا حضر هدو يماده أحدكم مدكين الموت موتكي أو لمشدي جيردي أو تماده، حين الوصية دردارن كأكتيسة يعني وقتجيسة، حين الوصية دردارن كوقتجيسة أي جيردي أو تماده، شهادة مركز دحدي نعهاتي اثنان ويان، شهادة اثنين، شهادة اثنين، لبا مرخاتي كعود أيال الرباع، laba inay markhaati kacdo, labadaasoo dawaa cadlin cadaalad u saaxiib ah oo dad cadaalad la ah oo minkum idinka mu'miniinta idinka mid ah, muslimiinta idinka mid ah, laba cadaalad u saaxiib ah Oo mu'miniinta ka mid ah waa inay markhaati noqdaan markuu qofkan dhimanayo, wasiyadiisa inay goobjoog noqdaan oy dardaarmiyaan. Aw amase haddaanan labadii muslimiinta la helaynin, aakharaani, shahaadatu aakharaan, shahaadatu aakharayn, laba kale markhaati kacood ayaa la rabaa, labadaasoo min hayrikum, idinka aan ahayn, yani idinka muslimiinta aanan ahayne, yahuud iyo nasaare iyo kufaar kale waxay doonaanba ha noqdeene, dadaan idinka ahayn inay noqdaan weeyaan. Laba kaleeto oo gaalo ah inay markhaati kacaan, goobjoog noqdaan haddii muslim la waayo. Goormo wey marka markhaatigaasi ay kacayaan? In antum, yani labadan oo aan muslimiinta ahayn markay markhaatiga ay noqonayaan waa goorma? In antum ay in darabtum, haddaad safartaan, antum idinka darabtum aad safartaan oo fil ardi, dhulka dhexdiisa aad ku safartaan, haddii dhulka dhexdiisa aad ku safartaan oo musaafiriin tihiin, oo kolkaa markaad safartaanna fa asaabakum, oo idin asiibo, idinku dego, musiibatu lmowti, dhimashada iyo geerida musiibadeedii ay idin asiibto, idinku soo degto, dhimasho ay timaado, musaafiriin baa tihiin, mowt baa yimid. Markaasoo kale haddii muslimiinna la waayo, laba gaalo ah, ama yuhuud ha noqdeen ama nasaaro ha noqdeen ama kufaar kale ha noqdeen, kuwaasaa markhaati kacayaan. Labadaasoo taxbisuunahumaa, yani aakharaankaasaan ka sifaynaynaa, taxbisuunahumaa aad joojinaysaan, yani xabisaysaan ood celinaysaan, min bacdi, oo dhaar aad u celinaysaan weeyaan, dhaar baad u xabisaysaan. Goormaad xabisaysaan? Min bacdi salaati, salaada dabadeed. Salaadaasi waa salaada ijtimaaca oo dadku kulmaan, salaat alcasri bay culammadan u badan yihin, waa arki doona insha Allahu tacaala. Min bacdi salaati ay salaat alcasri, salaada casarkaa dabadeed inay istaagaan oo loo xabiso inay dhaartaan weeyaan. Labadaas sidaas looga xabisaya. Markaasaa fa yuqsimaani, labadii aan muslimiinta ahayn oo bacda salaati la xabisay way dhaaranayaan, billaahi, Allah bay ku dhaaranayaan. Goormay aad dhaartaa samaynaysaan? In irtabtum, haddaad shakisaan oo ammaanadii iyo wasiyadii inay guteen aad ka shakisaan, khiyaano inay la yimaadeen oo kale aad ku malaysaan weeyaan. Maxay ku dhaaranayaan? Laa nashtarii, gadan mayno, bihi ay biaymaanina, dhaartayada ku gadan mayno, samanan, xoolo oo yar ku iibsan mayno. Walow kaana, yani midka lagu markhaati kacayo, walow kaana almashhuudu calayhi, kan lagu markhaati kacayo haba ahaadee, daa qurba, qaraabo mid u saaxiibaba haba noqdo hadduu doono. Marna iibsan mayno dhaartaas qofka maaragtay markhaati kaceenna xoolo adduunyaa ku gadan mayno, qofka loo lagu markhaati kacayaba haba noqdo, maaragtay qaraabadeennaba haba noqdee. Walaa naktumu, qarin mayno, shahaadat Allaahi, Allah markhaati kiciisii, markhaatigii oo Allah yani maaragtay aan xaqina laku lahaa aan alla dartii u markhaati kacno ma qarinayna bay yidhahda. Innaa annagu idan ay in katabnaa shahaadat Allah, markhaati kicii oo cadligii inaan ku markhaati kacno nala amray, haddii aan yani maaragtay qarinaahi, la min alaatimiina, dadka dambaabay kuwa kamida baan noqonaynaa bay yidhahda. Aatimiin oo dembi galay ayaan ka mid noqonayna. Fain cuira calaa annahuma istaxaqaa isma, fain cuira, labadaas markay dhaartaan dabadeed oo sidaa ay ku dhaartaan, fain cuira, haddii la taalacdo oo la arko, calaa annahumaa, labadaas dhaaratayoo yacni maaragtay gaalada ah, istaxaqaa, inay mutaysteen oy waajibsadeen, isman, dembi inay waajibsadeen haddii la taalacdo, yacni dhaar beena inay dhaarteen, khiyaanana ay la yimaadeen haddii lagu ogaado, fa aakharaani, farajulaani aakharaani, laba nin oo kale, laba nin oo kaleeto ayaa yaquum oon ayaga ahayn baa yaquumaani istaagayo, maqaamahumaa, booskoodii bay istaagayaan. Ayaga haddaa waa la istaajiyey bacda salaa, way dhaarteen, laba kale ayaa la joojinayaa oon ayaga ahayn, dhaar baana loo istaajinaya.
Kuwaasoo min aladiina kuwii ka mid ah istaxaqa alwlayaan, dadkii qaraabada ahaa. Alawlayaan yani waxaa loo jeedaa dadkii yani alaqrabaani baa loo jeedaa, dadkii qaraabada ahaayee meydkan qaraabada u ahaa calayhim dushooda ay ku mutaysteen, yani dadka ay xaqa ku mutaysteen ay ku yeesheen, labadaasa istaagaysa weeyaan. Laba qaraabadii meydka ah oo wasiyadii laga bedelay ama xoolihiisii la khiyaanay ayaa istaagayso, oo labadaa markay dhaartaan kadib ayay istaagayaan, dhaar u istaagayaan. Markay istaagaan fa yuqsimaani way dhaaranayaan, billaahi Allah bay ku dhaaranayaan. Maxay ku dhaaranayaan? Maxay leeyihiin? La shahaadatunaa, dhaarteennu ama maarata markhaati kaceennu, dhaarteenna aan dhaaranayno ama markhaati kaceenna aan ku markhaati kacayno inay khaa'iniin yihiin, labadan inay khaa'iniin yihiin aan ku markhaati kacaynaa, axaqu mid xaqnimo badan oo sugnaan badan weeyaan min shahaadatihimaa, dhaartoodii horey ugu dhaarteen keenna ka sugid badan oo ka xaqnimo badan, ka runnimo badan weeyaan. Wama ctadayna, mana aanan xadgudbinoo labadooda waxaan maarata waxaysan ahayn kuma aanan sheegin, ictidaa iyo xadgudub lama aanan imaanin weeyaan. Innaa annagu, labadaas waxaa dhahaysa qaraabadii meydkaba hadalka wataan, innaa annagu idan ay in ictadaynaa calayhima, labadooda haddaan ku xadgudubno oo waxaynan ahayn aan ku sheegno, tuugo iyo sariqo iyo khiyaano iyo ghuluul aynan ahayn haddaan ku tilmaamnaa, la min alaalimiin, dadka naftooda dulmiyey kuwa ka mida ayaan noqonaynaa bay yidhahda. Kuwa naftooda dulmiyey baan ka mid noqonaynaa oo iftiraa iyo masabid baan la nimid, Alla agtiisa wax aan jirin baan maaragtay nafteenaan khatar maaragtay u bandhignay weeyaan. Dalika adnaa an ya'tuu bishahaadati calaa wajhiha. Dalika ay dalika alxukmu almadkuuru, xukumkan la soo sheegay oo ah haddii yani qof asagoo musaafir ah geeridu ku timaado, dardaarankiisii laba qof markay ka soo qaadaan, labadii khiyaano ay la yimaadaan, khiyaanadii markaa kabacdi la dhaariyo, markii laga shakiyo la dhaariyo, kadib markay dhaartaanna la ogaado inay khiyaanadii run tahay, laba kale ay istaagto oo aqribadii meydka oo iyaguna dhaartaan, xukumkaa la soo sheegay wey, halkaasaa loo celiyey. Daalika dhaartaas iyo xukumkaas laga soo sheekeeyey baa adnaa dhowaansho badan an ya'tuu dadkii inay ula yimaadaan, inay la yimaadaan bishahaadati, markhaati kaca inay la yimaadaan calaa wajhiha, siday ahayd inay ula yimaadaan, wajkeedii runta ahaa, xaqiiqadii inay ula yimaadaan, taasaa ugu dhowaansho badan oo Ilaahay ay ka baqaan oo dhaarta Ilaahay, cuquubada Ilaahay ay ka cabsadaan weeyaan. Aw amase yakhaafuu inay baqaan, hadday Ilaahay ka baqi waayaan oo dhaarta siday ahayd ula imaan waayaan, inay haddana baqaan. Aw yakhaafuu ama ay cabsadaan. Maxay ka baqayaan? An turadda aymaanun, dhaaryaal in la soo celiyo, bacda aymaanihim, markay dhaarteen dabadeed in dad ka dambeeya ay dhaaranayaan oo dhaar la keeni doono ay markaa ka cabsadaan. Oo ayaga way dhaarteen, beenay ku dhaarteen, hadday og yihiin in aqribadii loo ogol yahay haddana inay ka daba dhaartaan, fadeexay ka baqaayaan marka inay fadeexoobaan, marka inay fadeexadaa ka cabsadaan hadday Rabbi ka baqi waayaan. Labadaas ayaa xikmada axkaamtan loo jideeyey ka mid ah weeyaan. Wattaqu llaha, Alla ka cabsada haddaad tihiin dadkii mu'miniinta ahaa. Wasmacuu, maqla waxaa la idin leeyahay, samaaca qabuulin, aqbal maaragtay maqalkii maqla buu Ilaahay leeyahay. Wallaahu Allah subxaana wa tacaala laa yahdii, ma hanuuniyo, alqawma alfaasiqiina, dadka taacadiisa ka baxaa Rabbi subxaana wa tacaala ma hanuuninayo. Sidaas ayuu Allah subxaana wa tacaala leeyahay. Marka aayadahan saddexda ah fi suurat almaa'ida ku jiro, bacd alculamaa waxay yidhaahdaan markay ka hadlayaan, waxay leeyihiin yani maaragtay alaayaat athalaathu cinda ahli almacaani min ashkali ma fi lqur'aani icraaban wa macnan wa xukman bay dhahaan. Yani waxay ka mid tahay kuwa ugu dhibka badan, ugu adag aayaadka qur'aanka dhexdiisa, xagga icraab ahaan, xagga macno ahaan, xagga xugum ahaan ayay culammada qaar ka mida ku sheegaan.
Qaarna way ku radiyaan, waxay yidhahdeen waa ayaga fahmigoodii weeyaan, ayagaa sidaa u fahmi waayey, laakiin wax dhibaho ku jiraahi lama arka bay leeyihiin. Marka aayadahan saddexda ah sababta ay ku soo degeen, sababta ay aayadahan ku soo degeen asbaabo badan ay culammadu sheegaan, laakiin waa un la fidfidiyaayo way sii dheerdheereeyaan qaarkood mooye. Yacni riwaayada ugu saxiixsan ayaan ka soo qaadanayna, Imaam Albukhaari fii saxiixi oo ku warinaayo, Imaam Tirmidi oo warinaayo, Abu Daawud oo warinaayo, Cabdullahi bn Cabbaasna ay ka warinayaan. Riwaayadaasa maaragtay ugu gaaban uguna sahlan weeye. Asbaabaha saddexdan aayadood sababta ay ku soo degtay waxaa la yidhaahdaa sida Cabdullahi bn Cabbaas uu leeyahay, wuxuu odhanaya: kharaja rajulun min bani Sahmin maca Tamiim Iddaari wa Cadiy bni Badaa. Nin magaciisa Budayl la yidhaahdo, riwaayaadka kale tilmaamayaan, ayaa wuxuu la safray oo muslim ah, wuxuu la safray Tamiim Iddaari iyo Cadiy bni Badaa, labadaas nin ayuu la safray. Marka waxay leeyihiin riwaayaadka kaleeto, yani wa kaana nasraaniyeyn, laba nasaaraa bay ahaayeen markaas, yani ma ahayn muslimiin. Tamiim Daari marka ma una soo islaamin, sidaasay ahaayeen bay leeyihiin. Marka safarkii ninkaa muslimkaa markuu labadaa nin la safray, famaata sahmiyu biardin laysa fiiha muslimun. Ninkii sahmiga ahaa, qabiilada Sahmi ka dhasha, Budayl la yidhaahdo oo muslimka ahaa, ayaa yani geeridii ku timid. Dhul aan wax muslimiinoo joogaahi jirin ayuuna ku dhintay oo geeridii ugu timid weeyaan. Markaasu wuxuu yani maaragtay wuu dardaarmay, wuxuuna dardaarmay, riwaayadan ma sheegayso, waa iska soo gaabinaysaa. Wuu dardaarmay xoolihiisii oo watay ayuu yidhi: waxaad u geynaysaan dadkayga, ahalkayga u geeya, oo markaad Madiino ku laabataan gaarsiiya dadkaygii buu ku yidhi. Dardaarankii marka uu xoolaha u dhiibtay ayay soo noqdeen labadoodii. Markaasuu wuxuu leeyahay Cabdullahi bn Cabbaas: falamaa qadima bitarikatihi, xoolihii uu ka tegey markay Madiine la yimaadeen oo dadkii ahalkii loo geeyey, yay faqaduu jaaman min fidatin mukhawasan bidahabi, bahal weel oo jaam la yidhaahdo. Jaam yani waa uun weel wax lagu shubto oo qalin laga sameeyey markiisii hore, dahabna lagu xarxardhay oo lagu qurqurxiyey, oo tijaaradii oo watay kan ugu qiimaha badan ahaa ayay qaateen labadoodii. Tamiim Daari iyo Cadiy ibni Badaa bay alaabtiisii bay ka reebteen, ma aynan geynin oo dadkii ahalkii ma aynan u geynin. Geedkaas, yani weelkaas, marka horena qalinka ka samaysnaa fidada, dahabkana lagu maaragtay lagu xarxardhay, lagu qurxiyey, oo tijaaradiis waxa ugu qiimaha badan ahaa ayuu ay qarsadeen. Marka riwaayadka waxay leeyihiin, riwaayada kaleeto, riwaayaadka kale waxay odhanayaan magaaladii Maka, yani maaragtay Madiine markay yimaadeen bay iibsadeen, way iibsadeen nimankii. Markay iibsadeen baa Makaa laga soo helay nimankii, halkaasaa maaragtay lagu soo arkay. Waa kan riwaayadana noo sheegayso, wuxuu leeyahay: faqaduu jaaman min fidatin mukhawasan bidahabi. Markay waayeen ayay nabiga u sheegeen calayhi salaatu wasalaam. Markii nabiga loo sheegay, nabiga labadoodiiba u keenay, bacda salaa ayuu dhaariyey labadoodii. Faxalafahumaa rasuulu llahi sala allahu calayh ali wasalam, rasuulka Allah dhaariyey. Markaasay dhaarteen inayna waxba khiyaanin, alaabtii siday ahayd u keeneen, waxa jaamka la sheegaya geedkaas weelkaasna inaynaba aragba, taasay ku dhaarteen. Markay dhaarteen ayaa wuxuu leeyahay riwaayada Cabdullahi bn Cabbaas: wawajaduu ljaama bimakka. Geedkiibay dadkii ahalkii oo maaragta uu ka dhintay ninkii sahmiga ahaa dadkiisii weelkii oo Maka la haysto ayay soo arkeen. Markaasay weydiiyeen yidhaa xagee ka hesheen? Markaas waxay ku yidhaahdeen: ishtaraynaahu min Tamiimin wa Cadiyin. Tamiim Daari iyo Cadiy bni Badaa, labadii ninoo la socotay baan ka iibsanay bay yidhahdeen, geedkaas aan ka gadanay. Markaasaa markaas laba nin oo maaragtay yacni qaraabadiisii ah, ninkii sahmiga ahaayee min bani Sahmin ka mid ahaayee dhintay Budayl, ayaa istaageen, way dhaarteen.
Markay dhaarteenna sidaasay ku dhaarteen, la shahaadatuna axaqu min shahaadatihima, dhaartooda teenna ka runnimo badan, waxaynina waa soo aragnay. Wa ina aljaama lisaaxibihim, inuu geedkaana saaxibkoodii uu leeyahay weelkaasi ayay qirteen oy ku dhaarteen. Markaas ayay aayaddan soo degtay. Allahna subxaanahu watacaala u xukmiyey, oo waxaan ujeeda nabigana calayhi salaatu wasalaam oo u xukumay inay weelkoodii loo soo celiyo, xaqoodii la siiyo. Riwaayadka kale waxay leeyihiin Tamiim Iddaari markuu soo islaamay ayuu maaragtay yani maaragtay markuu soo islaamaybu wuxuu dhiibay yani maaragtay xoolihii uu shalay inkiray ayuu way qaybsadeenoo 1000 dirhamay kala baxeen, 500 dirham ayuu dhiibay oo dadkoodii uu siiyey, yani qaybtii igu soo aado waa tanaa, waa iska dhiibay. Marka maaragtay Cadiy ibn Baddaana nabigaa ku xukumay calayhi salaatu wasalaam inuu dhiibo, marka waa laga qaaday bay leeyihiin, sidaas bay ahayd weeyaan. Marka sababkaas ayay aayaddani kusoo degtay weeyaan, sababtaasi kusoo degtay weeyaan. Aayadaha marka waan maraynaa insha Allahu tacaala, icraab ahaanna waan arkaynaa, waana ka gudbaynaa biidn illahi tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii Allah iyo rasuulkiisa rumeeyo, shahaadatu baynikum. Marka culummada qaar ka mida aayaadkan waxay leeyihiin, sida maalan Imaamu Maalik oo kaleeto, Imaam Shaafic oo kaleeto, Abu Xaniifa, waxay leeyihiin aayaddan iyo fuqaha fara badan oo ka mida culammada muslimiinta ahayd waxay leeyihiin aayaddan waa mansuukha waay. Inuu gaal markhaati kaco maaragtay wax dhacaya maaha, leanna aayaddii laba gaalaha markhaati kacdaa la leeyahay. Marka waxay leeyihiin aayadda waa mansuukho, waa la nasakhayo, waxaa lagu nasakhay aayaadkii shahaadada ka hadlayey fii suurati maxaa la yidhaahdaa ee Baqara ku jirtay, wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum fain lam yakunaa rajulayni farajulun wamra'ataani miman tardawna min ashuhadaa. Kuwaana wax laga raadi yahay ma ahan bay waa gaalo, gaalamaa raalli naga noqonayaa bay leeyihin. Marka saa darteed aayadda waa mansuukhay leeyihin. Waxay kaloo leeyihiin aayadda fi suurati Talaaq ku jirto, waashhiduu daway cadlin minkum uu Ilaahay leeyahay, wa haaulaai laysuu bicuduulin, kuwaana gaalada cadaalad kuwa cuduula ma ah, sidaas darteed aayadda waa mansuukha bay leeyihiin. Hadalkaas markay jumhuurulculamaa laakiin waa ku diidan yihiin. Jumhuurulculamaa waxay leeyihiin aayaddu waa muxkama oo maaragtay yani mansuukha ma aha, lama nasakhin, way sugan tahay aayadda bay odhanayaan. Qofkii naskhi sheego fa calayhi albayaan, inuu caddeeyo isagaa laga rabaa, daliilaa laga rabaa oo ku uxaynaya bay leeyihiin. Walidaalika sidaasba qowlkaasaana xaq ah. Aayaddu waxa weye daliil saxiixa oo sharci ah oo naskhigeeda tusinayo lama hayo weeyaan. Waxay uga jawaabaan marka jumhuurulculamaa hadallada labada aayadood ay culammadu soo daliishadeen, waxay leeyihin labadaasi waa laba aayad oo caam ahoo xugum caama ka hadlayo, ashkhaasta ku saabsan, zamanka ku saabsan, xaaladaha qaarkood ku saabsan weeyaan aayadaha ay culammadu soo daliishadeen. Amaa aayaddan oo hadda aan joognaahi waa xugum khaasa bay ka hadlaysaa bay leeyihin, xugum khaasa ayay ka hadlaysaa oo ah dadku marka ay safar ku jiraan, markii ay geeri u timaado oo dardaaran, weliba dardaarana lagu xiraa, maaha maaragtay shahaado kale looma jeedo, waa waqtiga dardaaranka. Markii la waayo weliba dad muslimiin oo markhaati noqdo, markaasoo kale booska way geli karaan bay leeyihin. Walidaalika waxay leeyihin laa tacaaruda bayna khaasin wa caam, la iskama hor imaanayo marka khaas iyo caam waxa la iska hor imaanayo ma jirta bay odhanayaan weeyaan. Marka sida xaqa waxa weeye aayaddu mansuukha maaha, waa muxkama, way sugan tahay weeye, lama nasakhin aayadda. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii Allah iyo rasuulkiisa rumeeyo, shahaadatu baynikum, shahaada ayaa la idaafeeyey, bayna oo darafaa loo idaafeeyey. Culammada waxay leeyihin tawasucan waa la iska waasacsadaa, laanna duruufta iyo waa taqaanaan yani maaragtay jaar majruurka iyo yutawasacu maxaa la yidhahdaa, maa laa yutawasacu fii hayrihim, waa tawasucan baa loo idaafeeyey bay leeyihiin. Ama waxay leeyihiin waxa weeye maabaa meesha ka xadfano, shahaadatu maa baynikum oo kaleeto weeyaan, shahaadatu maa shay markhaati kici baynakum dhexdiina ahaaday. Marka maadii baa la gooyey, markaasaa yani darafkiibaa booskii maada la dhigay bay leeyihiin, halkaasaa la keenay weeyaan. Marka markhaati kiciina oo markhaatida oo dhexdiina ahaaday, idaa xadara haddii uu yimaado uu soo xaadiro axadakum midkiin almowtu, geeridu ay ku soo xaadirto. Hadda geerida hadday ku soo xaadirto uu dhinto looma jeedo, Hadduu dhinto qofka ishhaad maba samayn karo, soo maha? Had qof dhinta miyaa dardaarmi karo? Maya. Laakiin waxaa loo jeedaa xuduuru calaamaati almowti baa loo jeedaa. Mowtka dhimashadiisa calaamadaheedii markaad aragtaan baa loo jeedaa, oo qofka sakaraadka uu yahay inuu dhimanayo uu dareemayo, markaasoo kale inuu dardaarmo baa la rabaa weeyaan. Shahaadatu baynikum idaa xadara axadakum almowtu, geerida haddii qofkiin ay ku timaado, xiina alwasiyati, yani xiina alwasiyati, dardaaranka agteedana ay timaado, ama mowtka uu yimaado, xiina alwasiyati, dardaaranka agtiisa uu yimaado, shahaadadiina iyo markhaatigiinu inaani laba wey. Yani inaanida waxaa weye waa khabar oo shahaadatudii aan soo mubtadaysanay ayay khabar u tahay inaanida. Macnahaas yani maaragtay icraab ahaan waa la yidhaahdaa shahaadatu. Markaa waxa weeye inaani shahaadatu itnayni, laba markhaati kacood weeyaan. Shahaadatu baynikum shahaadatu itnayn adoo yidhoo kale la mid mubtadai khabar. Marka ila shahaadatu waa mubtadaysanay, itnaanidaas ayaan maaragtay khabarkii ridaynaa, lianna waxaa la yidhahdaa itnaanidani waxa weeyaan waa mudaafkii ayaa laga xadfay, mudaaf ilayhiga booskii mudaafka la dhigay. Yani qofkii naxwada garana ila socdaa. Shahaadatudii oo mudaafka ahayd ayaa la xadfay, itnaanidiibaa booskeedii la siiyey, labiskeedii oo kalena la siiyey, marfuuc laga dhigoo la goday, markii ay qabsoo kalena la siiyey, markaasaa loo goday sidii oo kale. Marka macnaheedu asalkeedu mudaaf ilayhi buu ahaayo, maarata waa hoos dhignaa, shahaadatu itnayni buu ahaan lahaa. Marka saasay leeyihin waa iyada khabarkii ah weeyaan. Kaasoo waxaa leeyahay shahaadatu itnayni wey, laba markhaati kacood weeyaan, labadaasoo dawaa cadlin, cadaalad u saaxiib ah. Waa sifatu lilitnayn, itnaynkaasaan ka sifaynaynaa. Dawaa cadlin, cadaalad u saaxiib ah, waa laba qof cadaalad u saaxiiba oo minkum idinka muslimiinta idinka mida, minkum idinka muslimiinta oo idinka mid yahay. Jumhuur culamaa sidaasay qabaan in minkum la yidhaahdo muslimiinta loo celiyo, sida Cabdullahi bn Cabbaas uu ku fasirayo, sidoo kale Ibn Abi Xaatim uu ka warinayo, Cabiidat Asalmani iyo maaragtay Saciid ibnu Musayib, Xasan Albasri, Mujaahid ibni Jabrin iyo hayruhum uu ka warinayo. Marka macnahaasaan u daysanayna min almuslimiina wa minkum muslimiintaas maaragtay laba cadaaladaho muslimiinta ka mida inay markhaati kacdo weeyaan. Aw aakharaani, labadii muslimiinta la waayey. Marka sida hadda ninkan ku dhacday oo kaleeto, yani maaragtay laba ninoo maaragtay muslimiin ahayn baa la safraysay. Aw amase aakharaani, yani laba kale ayaa markhaati kacayso oo min hayrikum idinka aanan ahayn ayaa markhaati kacaya. Min hayrikum idinka muslimiinta aan ahayn, hayrkiina dad kale ah. Waxay leeyihiin waa ahlu kitaabkii, ama yahuudi ha noqdo ama nasraani ha noqdo ama khayrkii ha noqdo, ciduu doonoo kale ha noqdo weeyaan. Sababtuna waxa weeye waa markaasoo kale waa loo baahan yahay, daruuraa timid, daruuro ayaa timid weeyaan. Hadalkaas in min hayri lmuslimiina laga dhigo yani waa qowlka Cabdullahi bni Cabbaas, waxaa la qaba aimo fara badan, yani maaragtay waxaa ka mida Shurayx Alqaadi, Saciid ibnu Musayib baa ka mida, Maxamed Ibnu Siriin baa ka mida, yani maaragtay Saciid ibnu Jubayr wakayruhum ayaa arrintaas wada warinayaan weeyaan. Marka yani aw aakharaani min hayrikum, dad aan idinka ahayn oo gaaladii ah ayaa laba kaleeto ayaa markhaati kacayso. In antum darabtum fi lardi, goormay markhaati kacayaan labadaasi? Yani shardigaasuu ku xiran yahay. Markay gaaladu dadka muslimiinta ay wasiyadoodii ka markhaati kacayaan dardaarankooda, waa markii horta muslim la waayo, marka labaadna musaafiriin ay dadku yihiin. Soo ma jeedi? Musaafir ou leeyahay, musaafir ay yihiin dadkii. In antum darabtum fi lardi, shardigaasaa ku xiran. In antum, marka in antum darabtum taan, antum taan waxaa la yidhahdaa waa faacilun lificlin maxduufin, oo daraba meesha ku jiro ayuu faacil u yahay, oo darabadan dambe fasiraysa weeyaan. In antum, in darabtum haddaad safartaan, antum idinka, darabtum aad safartaan, fi lardi dhulka dhexdiisa aad ku safartaan, haddii aad dhulka ku safartaan, yani addarbu fi lardi waxaa la yidhahdaa asafaru baa loo jeedaa, asafar, safarkaa loo jeedaa weeyaan. Oo fa asaabatkum ay idinku degto oo idin asiibto, idinku dhacdo musiibat lmowt, mowtka musiibadiisa, laanna mowtka waa musiibo wey. Qofkii xayiga ahaa ee noolaabaa tegey, musiibama marka dadka ahalkiisa usoo hoyatay.
Qofkaas maaragta u timid waa balaayo weeye. Mowdka baladiisa ay idinku soo degto oo qofkiin oo marka safarkii uu ku dhinto weeyaan, musiibat lmowt. Yani waxay ay musiibat lmowt timid fii waqti safar, ayadoo safar lagu jiro ayuu yimid, dad muslimiinana aan la haynin. Walidaalika Ibnu Katiir raximah llahu wuxuu leeyahay: wahadaani shartaani lijawaazi ishhaadi dhimiyeyni cinda faqdi lmu'miniin. Labadaa shardi yee markii la helo ayay bannaan tahay dadka aan muslimiinta ahayn oo ahlu dimaha la yidhaahdo ama gaalada ihi markhaati kacooda markaasuu bannaanaanaya, yani markii mu'miniin la waayo. Wuxuu leeyahay an yakuuna dalika fii safarin, horta waa inuu horta arrintan ay safar tahay, wa an yakuuna fii wasiyatin, waana inay wasiye arrintan waqti dardaaran inay tahe, wax kale aynan ahayn. Markaas markhaati kici karaan, muslimiinna la waayo, muslim markhaati kaco shaahid noqdana la waayo weeyaan. Hadalkaas yani maarata Ibnu Katiir wuxuu ka soo guurinaya hadalka Shureyx Alqaadi, hadalkiisii ayuu ka soo guurin oo Ibnu Jariir Atabari uu ka soo naqliyey can Shurayxin. Wuxuu leeyahay Shureyx Alqaadi markuu ka hadlayay: laa tajuuzu shahaadatu lyahuudiyi waalnasraaniyi ila fii safarin. Yani mar kale ma banaana inaad tiraahdo kaalay nin gaala inta tiraahdo kaale markhaati ii noqo maxkamadaan aadaya, lagama yeelayo. Wasiyadaa la rabaa, safarna inay arrintu tahay baa la doonaya, muslimna in la waayo weeyaan. Maahana inaad gaal tiraa shahaado maba galaba, ma artay shaahidkuma noqonayo. Marka wuxuu yidhi ninka yuhuudka iyo nasraaniga shahaadadoodii markhaati kacoodu ma banaana ilaa fii safarin. Horta waa in safar lagu jiraa. Walaa yajuusu fii safarin, shahaadada safarkana ma banaanaanayso ilaa fii wasiyatin, dardaaran markuu dhimanayo umbaa inuu kaa qoro dardaarankaas ayaa loo ogol yahay buu leeyahay. Mar kaleeta lama ogolo. Waa hadalka Ibnu Kasiir uu soo guurinayo weeyaan. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, markii musiibadaas ay timaado, labadaa gaalna ee markhaati kacaan, waxaa lagu xoojinayaa markay alaabta keenaan oo wixii ay yidhaahdaan waa kan tarikadii iyo xoolihii ninka uu ka tegay meydka ah, in la dhaariyo, waa la dhaarinaya. Markaasu wuxuu leeyahay taxbisuunahuma, Allah baa odhan waad xabisaysaan, yani waa sifa labadaasoo taxbisuunahum aakharaanidaas horaan ka sifayn oo aakharaanida horaan ka sifaynayna, labadaasoo taxbisuunahumaa aad xabisaysaan min bacdi salaati, salaada gadaasheeda aad xabisaysaan, waad xabisaysaan bacdi salaat. Yani waxaa loo jeeda xabsigan, almuraadu bilxabsi waxay yidhaahdaan waa tawqiifu shaahidayni fii dalika alwaqti litaxliifihima, saasay culammadu ku sheegaan weyaan. Waxa loo xabisayo xabiska waxaa loo jeedaa in la soo joojiyo labadaas gaal oo markhaatiga kacaysaahi, yani waktigaas oo bacda salaa in la dhaariyo darteed baa loo keenaya, litaxliifihima, dhaarintoodaas weeyaan. Marka waa yani waxaa loo jeedaa waxaad soo istaajinaysaan inaad dhaaritaan aad u xabisaysaan weyaan. Taxbisuunahuma, waad xabisaysaan min bacdi salaati. Salaada marka maxaa loo jeedaa? Min bacdi salaati alcasri. Qowlkaas baan ka qaadanaynaa, aimada qowlal kale ku fasiraan jira, laakiin waa la radiyaa. Min bacdi salaati alcasri, Cabdullahi bn Cabbaas iyo Saciid ibn Jubayr, Ibraahim an-Nakhaci iyo Qataade iyo aimadaas waaweyn oo salafkii ka mid ah ayaa ku fasirayaan weeyaan. Min bacdi salaati ay min bacdi salaati alcasr, salaada casrka ka bacdi. Marka waxay leeyihiin culammadu markay taxliil samaynayaan, bacdi salaati alcasri waa marka ay dadku ay badan yihiin oo masaajid ka yimaadaan iskugu imaanayaan. Bacda salaati alcasri waa waqtiga qofka hadduu been ku dhaarto Allah subxaanahu watacaala uu caroodo oo nusuus ay ku timid. Bacda salaati alcasri qof been hadduu ku dhaarto inuu Ilaahay u caroonayo. Bacda salaati alcasri waa labada waqtiyo yani ay malaa'igtu isbedesho, salaada fajarkii iyo salaada casarkii ay malaa'igta Ilaahay isbedesho, labadoodii meesha iskugu imaanayaan. Waxaasoo dhan baa loo doortay bay leeyihin, laakiin Allahu aclam, xikmada Ilaahay baa garanaya wey. Marka bacda salaa unbaad xabisaysaan salaat alcasri ah wey. Fayuqsimaani, way dhaaranayaan markaasi labadii gaal, billaahi Allah bay ku dhaaranayaan. Labadoodii baa la dhaarin, waxay ku dhaaranayaan yani taxbisuunahumaadaas horaa lagu cadfaya. Fayuqsimaanidana fayuqsimaani ay yuqsimu shaahidaani, labadii markhaati ayaa dhaaranaya, billaahi allay ku dhaaranayaan, wasiyadoodaas dardaarankooday ku dhaaranayaan weeyaan. Goormay marka la dhaarinaya? In irtabtum, haddii aad shakisaan. Yani waa jumla muctarida la yidhi, in irtabtum way soo dhex gashay, dhaartii waxay ku dhaaranayeen ayaa lasoo kala dhexgeliyay. In irtabtum, haddaad shakisaan, yani haddaad shakisaan wey marka la dhaarinayo.
Oo ta'kiid gaalkan inuusan run sheegaynin markaa dareento ama khiyaano uu sameeyey baa in la dhaarinaya weeyaan markaas wey. Laakiin haddaadan ka shakinin oo intuu alaabta kuu keeno aad iska aaminto, waa iska diraysaa, cidina dhaar khasab kuguma aha inaad dhaariso markaas oo kale. Laakiin markii shaki yimaado, Ilaahay saasuu ku xiray in irtabto, markaad shakisaan weeyaan. Maxay ku dhaaranayaan? Laa nashtarii, gadan mayno oo soo meersan mayno, bihi ay biaymaaninaa, dhaariyaashayadii, amanan, xoolo kuma bedelanayno, xoolo yar oo adduun ahoo zaa'iloo tegayo faani ah kuma bedelanayna bay leeyihin. Taasay ku dhaaranayaan weeyaan. Wax yar ku dhaaran, yani maaragtay, ku bedelan mayno dhaarteenna Ilaahay magaciisa ah, hadalkaasi ku dhaaranayno. Walow kaana, haba noqdo kan maaragtay lagu markhaati kacayo ama loo markhaati kacayo labadaba, almashhuudu lahu walmashhuudu calayhi labadaba midkoo doonaba ha noqdee, daa qurba, qaraaba mid u saaxiibaba haba noqdo hadduu doono, qaraabadeennaba ha noqdee, yani liajli inuu qaraabadeenna yahay darteed jawr iyo xayf iyo maaragtay muxaabaad iyo eex u samayn mayno iyo baatil been ku dhaaran mayna bay leeyihin. Walaa naktumu, mana qarinayno, shahaadat Allahi, Alla shahaadadiisa ma qarinayno. Marka shahaadat Allahi waxaa loo jeedaa ay ashahaada allatii amara Allahu subxaanahu watacaala biiqaamatiha, markhaatigii Rabbi ou idnay in maaragtay Allah dartii loo oogo ou amray. Ila Ilahay wuxuu leey: waaqiimu shahaadata lilah. Markhaati kaca waxaa la rabaa Ilahay dartii inuu qofka u markhaati kaco. Marka shahaadadii Ilaahay dartii in loogu markhaati kaca la amray ayay hadalkaa u jeedaan weeyaan. Waxa Allah loogu idaafeeyeyna waxaa la yidhaahdaa waa tashriifan laha wa tacdiiman liamriha, arrinkeeda la weynaynayaa. Marka in la weyneeye dhaartaasi, shahaadada iyo markhaati kacaas yaa maaragtay yani Allah magaciisa loogu idaafeeye weeyaan. Walaa naktumu, qarin mayno, shahaadat Allahi, Alla markhaati kaciisa ma qarinayno ayay yidhahdeen. Innaa anagu idan, ay in katamnaa haadihi shahaada, markhaati kacaas haddaanu qarino oo aan maaragtay yani aan been ka sheegno warkii aan qarinaay, la min alaasimiina, dadka dambaabay kuwa kamida baan nahay bay leeyihiin. Marka halkaas waxaad ka garani, waxay kutusaysaa qofka shahaadada qariya inuu aasim yahay. Shahaado markhaati kaca haddaad qariso oo say ahayd aad u sheegi weydo, qof dambaabay baa tahay, dembi baad la timid weeyaan. Maxaa yeelay fi suurati Albaqara kusoo marna Allah oo odhanayo: waman yaktumhaa fainahu aatimun qalbuhu. Qofka qariyo maaragtay shahaadada waa qof qalbigiisa oo dambaabay weeyaan. Marka ma bedelayno, ma taxriifinayno, ma qarinayno, siday ahayd baa shahaadada u gudanaynaa bay leeyihiin. Haddaanan sidaa yeelin, dadka dambaabay kuwa kamida baan noqonaynaa. Fain cuira calaa anahuma istaxaqa isma, fain cuira, haddii la taalacdo oo la ogaado, haddii la ogaado, yani cuira waxaa waay utulica bacda ataxliifi, markii la dhaariyo dhaarta dabadeed markii lagu ogaado wey. Yani casartu minhu calaa khiyaanatin baad odhan, waxaan ku ogaaday oon ku taalacday, yani maarata khiyaanaan ku ogaaday. Ida talacta minhu dalika, haddaad ka ogaato khiyaanadaas baad odhanaysaa casarta minhu calaa khiyaana, khiyaanaan ku ogaaday oon ku gartay weyaan. Fain cusira, haddii la ogaado oo la taalacdo oo la arko, calaa annahumaa, labadii shaahid oo aan muslimiinta ahayn, istaxaqaa, inay muteen oo ay waajibsadeen, isman, dembi ay mutaysteen. Ismiga hadda waxaa loo jeedaa waa khiyaanada ay la yimaadeen. Yani waxaa la yidhahdaa alismu huna ismu shay alma'khuud, yani khiyaano shayga ay qaateen laftiisa ayaa ismiga laga dhigaya weyaan. Marka khiyaanadii haddaad ku ogaataan inay khiyaano mutaysteen ay waxadeen, markay dhaarteen dabadeed baa la ogaaday inay khaa'imiin yihiin oo wax qariyeen, markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay: fa aakharaani, fashaahidaani aakharaani, laba markhaatiyoo kale ayaa yaquumaani istaagayo maqaamahumaa, labadan dembiga mutaystay oo beenta ku sameeyey, dhaarta beenta ku dhaartay booskoodii laba kale ayaa istaagayaan. Labadaa kale xaggee ka imaanayaan? Labadaasoo min aladiina, kuwii ka mid ah, istaxaqa, ay mutaysteen, alawlayaani, yani alaqribaani, labadii qaraabada ahaa ay mutaysteen. Yani maxay mutaysteen? Waxaa la yidhaahdaa maalahum wa tarikatahum. Marka Qiraa'adaas markaan qabanno, meeshaan laba qiraa'a baa la akhriyaa. Min aladiina istaxaqa calayhim alawlayaani ayaa la akhriyaa. Markaasoo kale istaxaqada ficilkaas faacilkiisa alawlayaanidaan ka dhigayna, istaxaqada faacilkeeda alawlayaanidaan ka dhigayna. Mafcuulu bihigana waa go'an yahay, markaas waa la xadfay. Maalkoodii ay mutaysteen iyo xoolihii ninka uu ka tegey, maalahum wa tarikatahum baad odhanaysaa weeyaan. Waa haddii qiraa'ada ficilka laga dhigo mabniyu lilfaacil laga dhigo, yani ficil oo maaragta musama ah markii laga dhigo faacilkiisa loo bineeyey, sidaasaad u icraabaysa. Icraab kalaa jirto in la yidhaahdo qiraa'o kalaa jirto min aladiina istuxiqa calayhim alawlayaan la yidhaahdo, istuxiqa la yidhaahdo. Haddii qiraa'adaas istuxiqa la akhriyo, waa ficilka waxa weye mabniyu lilmajhuula la yidhahda ama mabniyu lilmafcuul, mafcuula loo dhisay. Qiraa'adaas haddii mabniyu lilmafcuul laga dhigana, macnaheedu wuxuu noqonayaa labadaasoo min aladiina kuwii ka mid ah ustuxiqa la mutay, yani maaragtay calayhim dushooda alismu lagu mutay weeyaan, dembigii xuquuqda ay qaateen lagu mutay, yani ama ustuxiqa la mutay calayhim dushooda alismu la mutay, yani xoolahoodii la qaaday baa loo jeedaa, xoolahoodii la qaatay, yani juniya calayhimaa loo jeedaa, ayaga maaragtay xoolihii khiyaanada lagu sameeyey oo xaqoodii la qaatay. Alawlayaanida markaasi waxaan ka dhigaynaa khabar mubtadihiisu go'an yahay, humaa alawlayaani baan odhanaynaa. Humaa labadaas yani maaragtay dembiga lagu mutaystay oo xoolaha laga xaday, alawlayaani labadii qaraabada ahayd wey, oo maydkaan dhintay qaraabadiisii ahayd weeyaan. Marka labada icraabood macna ahaan waa isku mid wey, labada qiraa'a macna ahaantooda waa isku mid weeyaan. Marka xagga macnaha waa isku mid, oo aqribadii baa loo jeedaa, marna ayagaa mutaystay xaqan, marna dadka dembiga laga galay xoolahoodii la xaday waa ayaga, saasoo kale noqonaya wey. Min aladiina istuxiqa calayhim alawlayaan, huma alawlayaani wey, labadii qaraabada ahaa, alaqrabaan ayaa loo jeedaa, oo qaraabadii meydka ayaa loo jeedaa wey, warasatu lmeyti baa loo jeedaa, dadka meydka qaraabadiisii dhexlaya weeyaan. Fayuqsimaani, marka labadaas qaraabada meydka markay soo baxaan way dhaaranayaan, billaahi Allah bay ku dhaaranayaan. Maxay leeyihiin? La shahaadatunaa, annaga markhaati kaceenno, aan markhaati kacno, iyo ama dhaartayada waa dhihi kartaa, la shahaadatunaa dhaarteenni, laanna shahaadada dhaar waa laga cabiraa. Fi suurati Nuur waan ku arki doonaa haddii Alla yidhaahdo, fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaatin billahi, Allah odhanaya, fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaatin billah, yacni afar dhaarood baa laga rabaa. Sidaasoo kale yani markii licaankii waxa lamidka laga hadli doono ku arki doono. Marka shahaadada ama shahaadadii markhaatigiyaa laga dhigay ama yamiina laga dhigaa oo dhaartii ah wey. La shahaadatuna, annaga markhaati kaceenno, axaqu mid xaqnimo badan inuu yahay, yani maaragtay min shahaadatihima, markhaati kacoodii ama dhaartoodii keena ka saxiixnimo badan, ka sugnaan badan, ka runnimo badan, saasay ku dhaaranayaan weeyaan. Wamactadayna, mana aanan xadgudbino, xaqii ma aanan dhaafino, ayagu waxaynan ahayn dusha kama aanan saarin. Xadgudub ilaa waxaysan qofka ahayn haddaad dusha ka saarto, xadgudub baa samayn, tajaawuz baa la timid weeyaan. Wamactadayna innaa annagu idan haddii aan sidaa yeelno oo ictida aan samayno oo xaqii wax aynan lahayn, in ictadaynaa wey, yani in kunnaa xalafnaa cala albaatilina waa la yidhaha, haddaan been ku dhaaranno iyo baatil aan ku dhaaranno, la min alaalimiina, dadka naftooda dulmiyey, caro Ilaahay ay u bambaxeen, naftooda u bambixiyeen iyo cadaab Ilaahay sabab ugu noqdeen, naftooda kuwa ku dulmiyey baan ka midnahay. Dalika adnaa an ya'tuu bishahaadati calaa wajhiha aw yakhaafuu an turadda aymaanun bacda aymaanihim. Halkan xukumkaas cilada yani axkaamtana loo soo sheegay, sababka Allah uu u jideeyey ayuu Rabbi noo sheegay. Laba sababood unbaa maaragta la dooni wax xukumkan laga ratibay. Kan koobaad waxa weeye dadku inay Ilaahay ka baqaano, dhaartaas iyo shahaadada markhaati kaca siday ahayd ay u sheegaan oo iska ilaaliyaan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Midda labaad waxa weeyaan inuu qofku ka baqo hadduu og yahay been markuu sheego oo la ogaado in gadaashii inta laga dabi istaago haddana sidoo kale xaqi lagu mutaysanayo, ummadda horteedu ku fadeexoobayo, inuu labada arrimood iska ilaaliyo daraaddeed baan sidaa u yeelnay buu leeyahay. Daalika arrinkaas aan soo sheegnay, yani waxaa loo jeedaa yani dalika alxukmu almadkuuru, ama waxaa tidhaha dalika albayaanu, cadayntaas uu Rabbi soo hormariyey, xaqa uu noo soo cadeeyey, baa adnaa ay aqrabu dhowaansho badan An ya'tuu dadkii inay la yimaadaan bishahaadati markhaati kici calaa wajhihaa, yani siday markhaatigu ahaa iyo xaqiiqadiisii dhabnimadiisii inay ula yimaadaan, taas ayaa u dhawaansho badan, ayagoo Ilaahay ka baqayo subxaanahu watacaala, ridaha Ilaahay raadinayo, khawfan min cadaabihi ay u samaynayaan, cadaab alle ay ka baqayaan. Aw amase yakhaafu inay cabsadaan an turadda in la celiyo oo dhaartii ayaga inta laga wareejiyo dad kale loo wareejiya loo jeeda, in la soo celiyo aymaanun dhaariyaal bacda aymaanihim markay dhaarteen dabadeed, dhaartii ay dhaarteen kadib in dhaar kale laga daba keeno oo aan dhaartoodii la aqbalin, in arrintaas ay marka yani cabsidaas ay ku xambaarto fadeexa ka baqideed oo dadka dhexdooda ay ku fadeexoobaan baqid ay ka baqayaan darteed ayaan sidaa u yeelnay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Wattaqu Allah, Allah ka cabsada fi jamiici umuurikum, arrimihiinoo idil dadow Ilaahay uga baqa. Waxaad ka baqdaan inay axkaamtiisa khilaaftaan, xukumkuu Rabbi idiin maaragtay idiin jideeyey khilaafkeeda iska ilaaliya, khiyaanana ha la imaanin, been ha la imaanin, iska ilaaliya wey. Wasmacuu maqla waxaa la idin leeyahay, yacni ateeca baa loo jeedaa, samaaca qabuulin, waxaa la idin amraya qaata. Wallaahu Allah subxaanahu watacaala laa yahdii ma hanuuniyo alqawma alfaasiqiina, dadka faasiqiintaahoo saacada Ilaahay ka baxay, sharciga Ilaahay raacitaankiisa ka tegey, Allah ma hanuuninayo weeyaan. Aayadaha marka culammada waxay leeyihiin waxyaalo fara badan, axkaam fara badana laga qaadanin. Waxaa ka mid ah axkaamta waxyaalaha laga qaato, horta qofka markii dhimashada ay u timaado ama geerida u arko sakaraatulmowtka uu yahay, inuu dardaarmo inay mashruuc tahay. Dardaaran waa laga rabaa, waa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa wasiyada labada dadka loo dardaarmayo inay laba yihiin, laba qofood inay ugu yaraan dad dardaarankaada ay joogaan waa laga qaadanaya. Maxaa yeelay itnaani dawa cadlin uu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa laga qaadanayaa yacni maaragtay haddii dad muslimiina la waayo oo gaalo meesha ay joogaanna, daruuro darteed wasiyadoodii in loo aqbalayo, dardaarankii loo dardaarmay in la aqbalayo, yani maaragtay sida Imaam Axmed uu qabo, aimada kale oo ku khilaafayaan, yani maaragtay waa laga qaadanaya aayaddaa wey. Waxaa kaloo laga qaadanay muslimku inuu gaal la safri karo, laanna hadda ninkaa muslimkaa laba gaaloo la safray haddaynan shay maxduuroo sharciya jirin, shay sharciga oo diidaya hadduunan jirin, in gaal kale la safri karo. Waxaa laga qaadanaya in tijaaro loo safri karo, laanna ninkan tijaaro u socday, ganacsi iyo wax la mid inuu qofku u aadi karo waa laga qaadanaya wey. Waxaa kaloo laga qaadanay haddii labada shaahid, labada markhaati laga shakiyo, ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqde, in la dhaarin karo oo qofka shaahidka in la dhaarin karo, weliba bacda salaati alcasr in la dhaarin karaa laga qaadanaya, sida aayadahan kusoo aragno weeyaan. Haddii aysan marka tuhmo jirin, xataa shaahideenku gaalada ha noqdeen hadday doonaan, wax tuhmaa oo laga baqaayo yani dhinacooda ah oo khiyaano inay la yimaadeen aan lagu tuhmaynin, in la dhaariyaahi yani maaragtay inaysan khasab ahaynna waa laga qaadanaya. Maxaa yeelay in irtabtumuu Ilaahay ku xira subxaana wa tacala marka idinka shakisaan, ama fa in cusira calaa annahum istaxaqaadaa laga qaadanaya wey. Laakiin haddii beentooda ay daahirto, kadib inay dhaar ku dhaarteen la ogaado, markaas in dhaartoodii aan la aqbalaynin, lana laba qofood oo kaleeto oo meydka dadkii uu ka tegey ah loo yani maaragtay ay dhaaranayaanna, ayadana waa laga qaadan wey. Hada wabillahi tawfiiq, sal Allah wasallam ala nabiyina Maxamed.